Bismillaahi araxmaan araxiim. Aan wax ka ogaano weydiintan ah: "What are the types of organizational control?" Marka la eego macnaha guud ee xakamaynta ganacsiyada, waxaa loo kala saaraa saddexda nuuc oo kale ah: kow, feed forward control; labo, concurrent control; saddex, feedback control. Waxaan uga hadlaynaa mid mid. Haddaan ku hormarno feed forward control, waa marka ay shirkadda hirgeliso nidaamka ka hortagga dhacdooyinka ee loo yaqaano proactive management, midaasoo ah in lasii saadaaliyo dhibaatada iman karta, kadibna la diyaariyo tillaabooyinka la qaadayo si looga hortago inta uusan dhibkaas imaanin, ayaa waxaa loo yaqaanaa feed forward control. Si kale haddaan u dhigno, feed forward control waa ka hortegidda dhibka iman kara inta uusan imaanin. Tusaale aan dhahno, warshad soo saarta kuraasta caagga ah ayaa waxa ay rabtaa inay soo saarto kuraas tayadoodu ay sarreyso. Haddaba marka la dhaqan gelinayo feed forward control, waxaa laga rabaa maamulka qaabilsan wax soo saarka inay xaqiijiyaan tayada alaabta ceyriin ama raw materialka la isticmaalayo si loo soo saaro kuraasta in ay tahay mid gaarsiisan heerkii la rabay, oo haddii ay dhacdo inay ka hooseyso, waxa ay warshada dalban kartaa raw material kale oo tayo leh. Haddii sidaas la yeelo, shirkadda waxa ay soo saari kartaa kuraas caag ah oo tayadii la rabay gaarsiisan. Midaasna waxaa u suurtogelisay inay iska xaqiijiyeen raw materialka loo isticmaalayo wax soo saarka. Midaas ayaa waxaa la yidhahdaa feed forward control, waayo haddii ay shirkadda soo saarto kuraas tayadoodu ay liidato, sumcaddooda hoos ayay gelaysaa, waxaana yaraanaysa tirada kuraasta la gadi karo. Labo, concurrent control waa korjoogteyn uu sameynayo qofka mas-uulka ah kuna sameynayo howsha markaa socota, oo waxaa isbarbar socda qabashada shaqada iyo ilaalinta sida ay wax u socdaan, si haddii uu qalad ama weecasho ay timaado isla markiiba loo saxo. Midaas ayaa waxaa loo yaqaanaa concurrent control. Si kale haddaan u dhigno, concurrent control waa shaqo la qabanayo oo ay la socoto indha indhayn si loo saxo haddii uu qalad yimaado. Tusaale, call centerka qofka maamulka ka ah waxa uu sameynayaa inuu dhageysto wadahadal dhex maraya macmiilka iyo qofka u adeegaya macmiilka, si uu u xaqiijiyo in macmiilka si wanaagsan loola dhaqmay iyo in loo adeegay, oo haddii uu arko xadgudub uu u sixi karo. Ogow, dhagaysiga aan ka hadlayno waxa uu leeyahay anshax la raaco, waxaana ka tirsan in macmiilka lagu wargeliyo marka hore in la duubi karo ama la dhagaysan karo, ayadoo hadafka uu yahay in wax la saxo. Waxaana la rabaa in systemka keediyey xogtaas 3 maalin kadib inuu iska tiri karo, si qaldanna looma adeegsan karo xogtaas inta ay shirkadda sii hayso, iyo habraacyo kaleeto. Haddaba isbarbar socoshada shaqada la qabanaya iyo korjoogtaynta ayaa waxaa loo yaqaanaa concurrent control. Saddex, feedback control. Middan annagoo dhan almost waa naqaanaa, waana nidaam xakameyn oo la adeegsado marka shaqada la qabta kadib, lana aruuriyo falcelinta ka timid dadka, ha ahaadeen macaamiil ama shaqaalaha shirkadda. Waana isbarbardhig sidii la rabay in wax loo qabto iyo sida hadda ay wax noqdeen, si loo ogaado haddii uu farqi jiro loona saxo. Midaas ayaa waxaa la yidhahdaa feedback control. Si kooban waxaan feedback dhihi karnaa waa nidaam qiimeynta shaqadii la qabtay si loo ogaado haddii hawshan loo qabtay sidii la rabay ama si kale, loona saxo farqiga. Tusaale, waxaad leedahay baqaar lagu gado alwaaxda loo adeegsada dhismaha. Bil waliba waxaa jirta filitaan ama rajo iib. Haddaba bilowgii bisha waxaad filaysay inaad gadi doontid 50,000 oo alwaax, balse waxa aad gaday 20,000 oo alwaax. Waa inaad ogaataa maxaa keenay farqiga intaa la eg, ama meeshii 50,000 aad ka filaysay waxaad gaday 70,000. Sidoo kale waa inaad ogaataa isbeddelkan meesha uu ka yimaaday, oo feedback waa in la isbarbar dhigaa sidii la saadaaliyey ama la filayey iyo sida hadda ay wax noqdeen, si markaas tilaabada munaasabka ah loo qaado loona saxo farqiga. Gunaanad, saddexdan xakamayn oo aan ka soo hadalnay mid waliba waxa ay qabataa shaqo loogu talagalay. Haddii la rabo shirkadda inay horumartana, waa in la adeegsadaa isku dhafka nidaamyadaas si ay shirkadda u gaarto hiigsigeeda. Ogowna, waxaa kaloo jira xakameyno kale sida strategic control, market control, financial control iyo wixii la halmaala, oo haddii Rabbi idmo Mid mid aan uga soo hadli doono xiliyada munaasabka ah. Mahadsanidin. Waa inoo markale haddii Rabbi idmo.